Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, Puntland oo haatan ciidamadii ugu badnaa isugu geysay buuraleyda Calmiskaad, iyadoo haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah ay Puntland shalay ilaa maanta, adi maanta oo ay saddex ku tahay saddexdii maalin ee ugu dambeysay, ciidamadii ugu badnaa ay Puntland ku daabuleysay buuraleyda Calmiskaad. Waa ciidamo hor leh oo ka soo baxay xarumaha tababarada ee Puntland oo ay markaasi Puntland geysay buuraleyda Calmiskaad waa Calmadow, si ay markaasi xabadda ay ula dhacaan kooxaha khawaarijta ee Daacish. Halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, ha iga degdegina xogtaasoo dhammaystiran iyo weliba tirada ciidamada marka la isku dardaro ee Puntland ay halkaa geysay aan halkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in dhammaantiina aad muuqaalkan like garaysaan, saaxiibayaal, dhammaantiina aad sii share garaysaan, dhammaantiinana aad la wadaagtaan asxaabtiina oo aad gaarsiisaan qaybta hoose ee faaladana aad fikradiina, saaxiibayaal, aad nagula soo wadaagtaan sida aad u aragtaan ciidamadan Puntland ay ku daabulayso buuraleyda Calmiskaad. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Channelkeena subscribe noo saar haddii uusan subscribe noo ku ahayn. Haddii aad horey noola joogtay, channelka subscribe uu ku ahana, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Waxaynu ku soconaa 50,000, in yar ayaa inooga dhiman 50,000 nagu tuura. Waayahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo dheeraad ah ay dowladda Puntland maanta ilaa shalay ilaa maalintii kasii horeysay ay ku daabuleysay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad ee ay kooxaha khawaarijta ee Daacish ay ku dhuumaaleysanayaan, si ay u xoojiyaan la dhahay ciidamadii horey u joogay halkaasi ee Puntland ka socday. Ciidamada oo ah kuwo cusub ayaa loo daadguriyey jiidda hore ee dagaalka kooxda khawaarijta Daacish lagula jiro, waxaana ujeedka uu yahay inay ka qayb galaan wejiga ugu dambeeya ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argixisada Daacish. Waa wejiga afaraad oo hadda noqonaya kan ugu dambeeya ee kooxaha khawaarijta Daacish lagula dagaalamayo. Sidaa la ogaaday, saaxiibayaal, guutooyin badan oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Xabley, iyaga oo halkaasi uga sii dhaqaaqay dhanka goobaha ee lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ee Daacish. Sidoo kale ciidanka ayaa haatan bilaabay inay markaasi ku laabtaan deegaanadii ay dib uga soo baxeen, gaar ahaan aagga Toga Miraale oo ay mar kale kusoo laabteen xubno ka tirsan kooxaha nabadiidka ee Daacish, iyagoo halkaasi ku aasay qaraxyo miino ah oo ay dhowaan khasaare uu ka soo gaaray ciidamada Puntland qaar ka tirsan. Ciidanka ayaa sidoo kale haatan bilaabay inay markaasi madaafiic ay ku garaacaan goobaha la tuhunsan yahay inay markaasi ku dhumaalaysanayaan argixisada, maadaama ay markaasi halkaasi ka qoteen, waa sida la aaminsan yahay, godad aad u waaweyn oo ay markaasi ku dhumaalaysanayaan. Kooxda ayaa dhankeeda hadda isku urursanaysa laba meelood oo ay adag tahay inay markaasi la galo oo ciidankuna ay galaan, waa sida xogaha soo baxaya lagu helay, waana aagga buuraleyda buuraha Xabley weliba Toga Baalade. Mana laha wadooyin toosa oo ay gaadiidku geli karaan. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ee howlgalka culus ee ka wada halkaasina suurtagal uma aha inay halkaasi galaan. Xaaladda haatan waa mid kacsan, waxaana ujeedka ugu weyn ee Puntland uu yahay, saaxiibayaal, inay markan qaado wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka si gebi ahaanba markaasi loo soo afjiro kooxaha khawaarijta ee Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saddexdii maalin ee ugu dambeysay Puntland waxa ay halkaa geynaysay, waa buuraleyda Calmiskaade, ciidamadii ugu badnaa ee markaasi Puntland ay xarumaha tababarada cusub ama tababaradii ugu dambeeyey ciidamada qaatay ay halkaa ku daabuleysay buuraleyda ayna geynaysay. Ciidamadaasna waxay ahaayeen ciidamo diyaar u ah inay markaasi u shaqeeyaan qarankooda, shacabkooda ay u shaqeeyaan, diintooda ay u shaqeeyaan, wax walbo ha ku qaadatee. Waxay go'aansadeen inay furimaha hore iska xaadiriyaan buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadowna ay tagaan, ayna ku biiraan ciidamada saaxiibadooda ah ee furimaha hore ku sugan oo runtii dhiigooda, dhacaankooda iyo guud ahaan xoolahooda ama maalkooda u huray sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha khawaarijta Daacish. Puntland haatan waxaa ka go'an oo ay sheegtay inay halkaasi ay kusii wadi doonto ciidamada horta leh ee aad iyo aadka iyo aadka u tirada badan ee halkaa ku daabulayso. Waana hadda ciidamadii ugu dambeeyey ee ay Puntland geynayso. Markii ugu horeysay waxay Puntland geysay tirada marka aynu ka soo qaadano 300 oo ciidan ah oo cusub ay markaasi Puntland geysay 2 maalin ka hor halkaa, iyadoo shalayna kuwo la geeyey, maantana si lamid ah tiradaasi ka badan la geeyey, taasoo markaasi muujinaysa in hadda dowladda Puntland ay ka go'an tahay sidii kooxaha khawaarijta ee Daacish firxadkooda haraadigooda ku haray buuraley Calmiskaad loo soo afjari lahaa. Puntland hadda waxaad moodaa in arrinkaa uu markaasi ka go'an yahay, maadaama ciidamo hor leh ay ku daabulayso halkaa, ciidamadii halkaa joogayna ciidamo ay ku kabayso oo ay ku kordhinayso, taas oo muujinaysa sida hadda Puntland ay uga go'an tahay in firxadka haraadiga yar ee ku haray buuraley Calmiskaad ay soo afjarto. Haatana sida leeyahay meelihii hore ee ciidamadu ay ka soo baxeen, toga Baaladana uu ugu horeeyo, kooxuhu way ku soo laabteen la leeyahay godadkii ay ka soo baxeen. Markii ay ogaadeen in halkaa ciidamadii difaaca dowladda Puntland ay ka baxeen, dib ay ugu soo laabteen, iyagoo wadooyinkii koobnaa ee la mari jiray ee ciidamadu ay mari jireenna la leeyahay waxay ku aaseen miinooyin, qaraxyo aad u waaweyn ay ku aasteen halkaasna. Marka cabsi aad iyo aad u weyn ayaa ka jirto oo ah in halkaa la geli waayo, maadaama kooxaan ay halkaa ku aaseen miinooyin aad iyo aad u tiro badan, qaraxyo iyo weliba noocyo kala gedisan oo qaraxya ay halkaa ku aaseen hareeraha wadooyinka. Guud ahaan wadooyinkii oo dhan ay xireen oo ay miino iyo qaraxyo ay ku xireen, sida hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan. Dowladda Puntland marka ciidamadan hadda ay geysay halkaa waxa ay muujinaysaa sida haatan Puntland ay uga go'an tahay oo ay meel ugu qoratay sidii ay usoo afjari lahaayeen kooxahan khawaarijta ee Daacish ee runtii buuraleydan ku dhuumaalaysanaya, godadka ka qotay buuraleyda Calmiskaad halkaa ku dhuumaalaysanaya. Puntland hadda way soo jeesatay oo waxay taagan tahay aniga wejigan afaraad weji kale kuma daraayi, wejiga afraad, wejiga shanaad iyo waxaas wax soconaya ma laha. Wejigan afaraad ayaan kusoo gebagabeynayaa guud ahaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta Daacish ay leedahay Puntland, wayna ka go'an tahay sida hadda ay wax ku socdaan marka la eego. Puntland hadda marka waxay muujinaysaa dadaal dheeri ah oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraley Calmiskaad. Sida muuqatana way ka go'an tahay sidii kooxahaasi ay usoo afjari lahayd. Aad iyo aad. Hadda sanad ayuu kusii socdaa howlgalkii. January ayuu soo bilowday. Maxaa kaca? Dagaalkii ka dhanka ahaa, gulufkii ka dhanka ahaa khawaarijta Daacish ee soo bilowday January hadda ayuu soo gaaray. Puntland marka way caraysan tahay, waxay leedahay aniga ilaa intan kooxo khawaarij ah oo meelahan ku dhuumaalaysanaya waa inaan soo afjaraa oo aan ka takhalusaa. Runta marka laga hadlana, Puntland markii kooxahan ay wajahaysay waxay ahaayeen kooxo awood leh, kooxo awood leh oo miinooyinka ku dhufo ka dhaqaaqa ciidamada kusoo weerari jiray, talisyada ciidamadu ay fariisinka u soo weerari jiray, ee miinooyinka weerarada ay daba socdaan soo qaadi jiray. Waa tii aan la socon ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgallo runtii guusha ciidamada aan la qarin karin, isha indhaha laga saarin karin ay qabteen tan iyo bilowgii howlgalka argagixisada Daacish ka dhanka ahaa. Hata marka Puntland ciidamadii ugu badnaa ee halkaa geynaysa waxay leedahay haraadiga kooxda khawaarijta Daacish waan soo afjarayaa, meel ayaana ku hubsanayaa. Waana u guul ciidamada difaaca dowladda Puntland in howlgalladaas joogtada ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameynayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dowladda Puntland waa u guul. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalka.